Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar, iyadoo fariin u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arday Soomaaliyeed oo dalka Azerbaijan ka helay deeq waxbarasho. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan duqeymo iyo dagaalo dhulka ah oo ka socda Gaza, kuwaas oo la doonayo in guud ahaan magaaladaasi ay kula wareegto Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ganacsade caan ah ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi waxaa maanta lagu dilay, Allaha u naxariistay, Siyaad Cali Xirsi oo kamid ahaa ganacsatada magaaladaas. Dilka waxaa geystay koox hubeysan oo markaasi baxsatay markii ay marxuumka togteen kadib, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan oo deegaanka ah. Siyaad waxaa markii la dilayay uu joogay goobtiisa ganacsiga oo ku taala bartamaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dhaawac ahaan ayaa looga qaaday goobta caafimaad ayaana markaasi la geeyay, waana uu geeriyooday. Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo culus ka bilaabay magaalada, waxayna raadinayaan kooxaha dilka aanooyinka la xiriira markaasi ku beegsanaya dhakhaatiirta, ganacsatada iyo shakhsiyaadka kale ee bulshada muhiimka u ah. Dhowaan Gaalkacyo ayaa lagu dilay dhakhtar, iyadoo markaasi kooxihii caafimaadka ay arrintaas ka muujiyeen walaac xoogan oo ku aadan amnigooda. Gaalkacyo ayaa waxaa kusoo batay iyo guud ahaan gobolka Mudug dilalka aanooyinka markaasi qabaa'ilka la xiriira, kuwaas oo lagu fulinayo indheergaradka iyo dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa war ka soo saartay caaqil duqeyn laga geystay gobolka Sanaag lagu dilay, iyadoo oo sidoo kale baaq u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan shacabka markaasi Soomaaliyeed kadib markii 13-kii Sebtembar sanadkan 2025 lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Jinacyo ee degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag caaqil Soomaaliyeed oo gobolkaasi kasoo jeeday, taasoo lagu naafeeyey islamarkaana lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, kaas oo markaasi la sheegay in si qalad ah lagu dilay. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in dilkaasi uu yahay fal fool xun oo lid ku ah dhanka markaasi dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawac ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowlad goboleedka ayaa si adag u cambaareysay diyaaradaha aan markaasi la garanayn ee ka howlgala gobolka Sanaag, kuwaas oo loo arko inay khatar ku yihiin shacabka deegaanka. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay door muuqda ka qaadato ilaalinta hawada iyo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay qayb ka noqoto baaritaanada dilka nabadoonka si cadaalad loogu helo. Ugu dambeyn, dowladda ayaa ku adkeysatay in dhulka, hawada iyo sidoo kale karaamada shacabka Waqooyi Bari ay yihiin kuwa u baahan ilaalin oo iyaga mas-uul ay ka yihiin. Dilka caaqilka ayaa waxa uu ahaa mid markaasi dadka ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay caro ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag, iyadoo la arkayay dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi kasoo jeeda oo si adag uga hadlaya dilkan oo ilaa haatan aysan sheeganin ciddii ka dambeysay. Arday Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho ka helay dowladda Azerbaijan. Safaaradda Soomaaliya ee Ankara ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soo dhaweynta ardayda Soomaaliyeed ee gaartay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, iyadoo ay markaasi qayb ka yihiin barnaamijka deeqaha waxbarashada ee dowladda Azerbaijan ee isdhexgalka labada dowlad. Arday tiradeedu gaarayso 19 ayaa horey markaasi u gaaray Baku, iyadoo la filayo in 9 kale ay gaaraan dhowaan, taasoo tirada guud ee sanadkan ka dhigaysa 28 arday oo deeq waxbarasho helay oo Soomaaliyeed. Ardayda ayaa baran doona culuum muhiim ah oo ay ka mid yihiin sayniska batroolka, injineernimada, caafimaadka iyo cilmiga kombiyuutarka. Ardayda waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Baku, halkaas oo ay markaasi ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee Ankara oo ka mid ah xoghayaha markaasi koowaad ee safaaradda uu markaasi kamid ahaa dadka goobta kusoo dhaweeyey ardayda, Ibraahim Cali Abshir. Xoghayaha ayaa sidoo kale wakiilo ay la socdeen ama ka socdayba wakiiladaasi.
Jaamacadaha markaasi martida loo yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo arrimo muhiima ka wada hadlay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo markaasi ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo cunaqabateynta Israel, isagoo sheegay in tallaabooyinkan dhaqaale ay natiijooyin muuqda dhalin karaan. Kulanka ayaa ka dhacay hareeraha markaasi shir madaxeedka degdeg ah ee ururka Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo warmurtiyada laga soo saaray. Erdogan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ah oo adag markaasi oo mideysan ay codadkooda ugu muujiyaan taageerada shacabka Falastiin iyo sidoo kale Dooxa oo iyadana lagu xadgudbay, sida uu hadalka u dhigay. Shirka Dooxa ayaa soo gabagaboobay iyadoo qodobo markaasi laga soo saaray. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaa kugu hayaa Israel ayaa wada qorshihii ay ku qabsan lahayd magaalada Gaza, iyadoo dagaalo cirka iyo dhulka ah ka wada magaaladaas. Militariga Israel ayaa bilaabay weeraro dhanka dhulka ah, kuwaas oo markaasi Isniintii ay bilowday si ay u qabsadaan magaalada Gaza. Warbaahinta caalamka ayaana warkan baahisay iyada oo saraakiil Israa'iiliyiin xiganaysa. Militariga Yuhuudda wax jawaaba kama bixin codsi loo diray oo ku saabsanaa in ay markaasi faallo ka bixiyaan arrintan lasoo wariyey, taasoo ku beegan tahay toddobaadyo markaasi weeraro culus ah oo Israel ay ku hayso magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa bishii hore amar ku bixiyey ama ciidamadiisa amar ku siiyey inay qabsadaan magaalada Gaza, taas oo ku tilmaamay xarun weyn oo ay ka taliyaan kooxda Xamaas ee weerarka horey u qaaday Israel. Qodobadii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eeginta daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.